Wamaa haadihi alfuras? Fursadahaasi maxay yihiin? Macluumaadkaasi maxay yihiin? Camalladaasi maxay yihiin? Qur-aankiiyabaa ina baraya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxa uu ina barayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in laynagu daba jiro, layna wado, waxba inaba daba taagan. Marka waxyaabaha ina daba taagan ee weerarka inagu ah ee wakhtiga ina dhaafinaya inaynu iska ogaano, aynu ka degdegno, camalka uga dheerayno. Caqabadaa jira camalka, caqabad kaaga ah oo kaa duwaya. Marka inaynu kaa waxaa isaga ah la tartanno, aynu ogaano waxyaabaha caqabadaha. Toddoba arrimood buu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa toddoba balaayo. Toddobadaa balaayo intaanay idinku habsanin cumriga ka faa'iidaysta buu leeyay. Toddobadan arrimood hadday kugu dhacaan, fursaddii cumriga aad ka faa'iidaysan lahayd way yaraanaysa. Maxay yihiin toddobadaas? Baadiruu bilacmaali sabcan. Camalka intaan toddobadan arrimood idin helin badsadoo ku dadaala buu nebigu, oo kay dhigta. Ka horreeyaa waxa weeye faqran munsiyan, waa faqri ku ilowsiiye camalka iyo cibaadadaba. Dad miyaanad arag markaad tidhaahdo war maxaad u cibaadaysan weyday, ku odhanaya carruurtii waxay cuni lahaayeen baanan hayno, intaasaa baan u cararayaa, maxaan cibaadaystaa? Ibliiskiiba xaggaa ka soo galay. Aw ghinan mudqiyan, ka degdega buu leeyaho, ka dadaala qaninimo iyo maalqabeennimo idin kibrisa. Maalku mar buu balaayo noqdaa, markuu diinta Ilaahay iyo aakhiraba ilowsiiye qofka. Maalka aada leedaha waa musiibo, inuu ku dhaafaa ku roon. Marka waana yar tahay cidda iska xejisa kibirka maalka ee ku mahadnaqda Ilaahay. Waxaa ka degdegtaan intaanu camalka iyo cimriga idin dhaafinin maradan mufsidan, cudur ku aafeeya oo cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda ku dhaafiya. Waad aragtoo dee qofka xanuunsanaya ee taahaya ee xumadaysan ma cibaada u dhadhamaysa? Waa ku luudi wixiisu iyo iska ridiyo isdhaafi. Cibaadadu da'yaraanta iyo caafimaadka iyo xooggay macaan ku leeday. Waxaa afraad aw haraman mufnida, geeri gabow ku asaasaqiya oo kura kuu tuquntuqiya oo caqligaagii iyo caafimaadkaagii xumeeya, kaana ka degdega. Aw mowtan mujahisa, ama geeri ku tabaabushaysa. Intaanay geeridu imanin nolosha ka faa'iidee. Aw iddajaal fa sharun qaa'ibun yuntadar. Geeridiiyo gabowga waxa soo raaca gaal ku jaanjaamiya oo wuxuu la dagaalamaya inaynu ka faa'iidaysanno cumrada ee cumriga. Gaalna waxa ugu weyn dajaal acwar. Mar walbana dajaal acwar baa iska badan, meelo badan kuu soo maraya oo camalkii iyo cibaadada kaala dagaalamaya. Oo waxaynu arkayna maanta la buufinayo balaayooyina, waxaa laynaga mashquulinayaa inaynu alla caabudno oo aynu addoommo dhaba u noqonno. Wuxuu nebigu raaciyey aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar, ama qiyaamada, intaan qiyaamadu imanin. Toddobada arrimood oo balaayooyin ku noqon kara qofka oo cimriga dhaafin kara inuu ka faa'iidaysto, ka dadaala buu nebigu o ka degdega oo kuna baraaruga. Mar kale nebigu ninbuu waaniyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa uu waaninayaa isaga kuma koobne, dhammaanteen buu inala hadlayaa nebigu. Waa sidaynu uga faa'iidaysanayno fursadaha iyo nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey. Shan nicmo inta aa haysataan aanay idin dhaafin ka faa'iidaysta buu nebigu, ee shanta arrimooda idin dhaafinaya aanay imanin. Shantaasi waa maxay? Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaada qofyuu ka faa'iidaystay intaan gabowga kugu iman. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Ninkii gabayee wuxuu lahaa ciradu waxay igu samaysay aanu warramee da'yaraantii maa maalin uun la ii soo celiy. Qofka bani aadamka ah cimrigiisa inta u qaalisan weeye wakhtigaa uu dhallinyarada yahay, arbaciinka waxa ka hooseeya ka sokeeya. Wasixataka qabla saqamik, caafimaadka ka faa'iidaysta qofyo intaanad bukoon. Caafimaadka nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waaweyn. Wa qinaaka qabla faqrik, maalka iyo xoolahaad haysata ka faa'iidaysa intaanad faramadhnaan u bixin. Wa faraaqaka qabla shuqlik, inta aanad mashquulin Jaaniska iyo faraaq iyo gacan bannaanaantaad leedahay ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik, intaanad dhimanin nolosha ka faa'iidee buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Dadka liibaanee waa dadka talooyinkaa qaata ee cumriga ka macaashaya. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala qofka bani aadamkaa markuu fursadahan iska dayaco waxaa ka soo hadhaya warwar, waxaa ka soo hadhaya murugo iyo qoomamo. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Ilaah yaro celi buu leeyahay, adduunyadii igu celi, bal aan soo sameeyo camalkii aan dayacay. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faashadaqa waakun min alsaalixiin. Wax bixiya buu ilahay yidhi intaan geeridu idiin imanoo qofku aanu odhanin ilaahw celi, ii kaadi, aan sadaqo soo bixiyo oo aan ka gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayo awliyadiisa, ambiyadu ay hormuudka ka yihiin, wuxuu ku ammaanaa inay fursadda cimriga ka faa'iidayn jireen oo tartanka ay lagu jiro xagga khayrka ay u badiyeen ee u dheereeyeen. Markuu Ilaahay ambiyadiisa ammaanayo wuxuu leeyahy ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Ambiyada aan soo ammaanay wax allo wixii khayra ayay u dheerin jireen, iyagaana u badiyey. Haddii aynu fursadda cimriga ka faa'iidaysanno, waxaynu la dherartami karnaa oo khayrka la dhigi karnaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadii la noolaa ayaynu sidoodii u egaanaynaa, jannadana waa la gelaynaa, isku liisna waynu noqonaynaa iyo isku jamac. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum, radia allahu canhum waacadda lahum, radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Asxaabtii buu Ilaahay yidhi horreeyey ee khayrka u dheereeyey, horreeyey kuwii islaamka intay usoo horreeyeen tartanka noloshana ku badiyey, ee muhaajiriintii reer Maka iyo ansaartii reer Madiine ka koobna iyo dadka sama ku raacay buu Ilaahay. Halkaasaynu ka soo gelaynaa. Iyo dadka iyaguna tartankaa kala qayb galay nolosha, Ilaahay baa ka raalli noqdeen, markaase iyaguna raalli noqdeen, jannooyin buu Ilaahay geynaya, waanay ku waarayaan. Taasaana guushiiyo liibaanta ah. Waxaynu cimriga kaga faa'iidaysanaynaa biziyaadati aliimaan. Waa arrinta labaad, inaynu iimaanka kordhinno. Iimaanku wuu kobcaayo, wuu kordhaa, waanu dhinmi karaa, wuu dhaawacmi karaa. Wuxuu ku kordhaa camalada wanaagsan, wuxuu ku naaqusaa macsiyada iyo dembiga. Rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situuna shucba. Dhowr iyo 70 qaybood weeye iimaanku, ama waa dhowr iyo 60 qaybood. Waxa u sarreeya qowlu laa ilaaha ila allah, towxiidka, wa imaadatu lada can ariiq, towxiidka u sarreeya iyo dariiqaasoo la nadiifiyo wixii dadka dhibaya laga qaado. Waxaynu kaga faa'idaysanaynaa cumriga camalada uu rasuulku tilmaamay inay annaha tukafiru dunuub, dembiga inuu Ilaahay ku dhaafayo. Dhinacanna waad ka dadaalaysa, kayd baad dhigaysa, dhinacanna sharkaad ka duminaysa, sidaasay ayaad ku kobcaysa. Waxaana markaas uu nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam asalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Jumcada ilaa jumcada kale, labada salaadood, labada ramadaan inta ka dhaxaysa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembigii dhacay. Markaa jumcadii hore wixii dembi ahaa ee ka dambeeyey tanuu Ilaahay inaga dhaafaya. Waa qofka dee labadii jimco tukaday, salaadii hore iyo salaada inta ka dhaxaysa ayaa Ilaahay dembiga ku dhaafaya. Waa qofkii salaadaha isku xidhiidhiyey. Dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado iyagana waa towbay kaaga xidhan yihin. Towbadana waynu badanaynaa, astakfiru llaha wa atuubu ilayh, maalin walba 100 jeer. Fursadda cumriga waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu raadraadinno camalba camalka uu ka fadli badan yihin. Shaydaanku waxyaabuu inagala dagaalamo waxaa ka mid ah afdalul acmaal. Hadduu qofka kari waayo camalka fadliga badan buu ka riixayaa si ka laga fadli badan yahay ugu dhaco. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim su-aalahoodu waxay u badnaayeen camal maxaa u fadli badan ee aan ku dadaala. Abidar baa nebiga wuxuu weydiiyey alacmaal, ayu lacmaali afdal yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahayow camalada maxaa u fadli badan? Eegada halkuu ka qabanayo, waayo waa dariiqo uu qofku cimriga ku kala jiidayo la barayo. Rasuulku waxau uhi aliimaanu billaahi waljihaadu fii sabiili illaah.
Dee Ilaahay oo la rumeeyo subxaana wa tacaala si saxa iyo jihaadkoo la galo, qofku nafiya maalba uu bixiyo. Maxaa ku xiga marka la eego xagga addoomaha xorayntooda? Markaa rasuulku wuxuu uhi: anfasuhaa cinda ahliha wa akharuhaa hamanan. Addoonka ugu qaalisan ee ugu lacag badan marka uu qofku xoreeyo, waa wakhtiga addoomuhu jireen, ayaa iyaduna ugu fadli badan. Maxaa ku sii xiga? Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq. Waxa aad markaana saacidaysaa qofka wax shaqaynaya, farsamo yaqaanka ah ee wax qabsanaya. Qofka wax qabsanayaad saacidaysa ama itaalka daraneen waxba taransan karaynin. Macnaheed waxa weeye danaha guud iyo bulshadaad saacidaysa, bulshada baahan baad wax la qabanaysa, oo waxaad adigu ka faa'iidaysanaysaa dadka daciifnimadooda. Dadka daciifnimadooda haddii aad kabto oo aanad kala ridin, waad ka macaashay, adaa ka macaashaya. Siyaabaha looga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah inaynu ogaano deeqda Ilaahay uu ina siiyey ee jidhkeenna la xidhiidha. Xubnaheennu waa 360, sidaa uu nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, 360 mifsal. 360-kaa xubnooda jidhkeennu uu ka kooban yahay, midna warshada aynu leenahay muu soo saaray, midna adigu maad samaysana, Ilaahay baa ku wada siiyey. Ayaan darrada kugu dhacaysa oo adiga arkay marka had iyo jeer xubnaha aad mid weydo iyo warwarka. Marka xubnaha mid walba sadaqa ku baxda, mid waliba waxa uu leeyahay sadaqa laga bixiyo, taasoo aynu ka bixinnana cimrigaynu kaga macaashayna. Rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha khalaqa kula insaanin calaa 360 mifsal, faman kabara Allaha waxdah waxamida Allaha wahallala wasabaxa wastakfara Allah. Sida looga bixinayo sadaqada waxa weeye: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah astakfir Allah. Adkaartaasaad wardiga badinaysa, maxay ku yeeli? Maxay dhibay kugu haysa inaad wardiga aada u badiso? Qof waliba wuu garanaya. Sadaqooyinkoodu waa kuwaas weeye, iyo wanaaggood farta iyo xumaantood dadka u diido iyo dariiqoo aada nadiifisa buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lixaadoo aynu kaga faa'iidaysanaynaa cimriga dayacmaya, aynu kaga macaashaynaa oo daliilkuyna baraya, kollay meel baynu ku warwareegaynaa nolosheennu. Kollay meelunbaad ku warwareegaysaa, qof waliba meeluu ku wareegaa buu leeyahy. Qaar mafrish bay ku wareegaan, qaarna meheraday ku warwareegaan, qaar kalena maqaaxiday ku wareegaan. Innagu masjidkaynu ku wareegaynaa. Maxaa ka wanaagsan? Wareegaagu waa inuu ku bataa masjidka intuu meelaha kale ku badan lahaa. Waa dariiqooyinka looga macaasho cimriga. Xadiid saxiixaynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu waxau uhi: man hadaa ila almasjidi aw raax acadda allaahu lahu fi ljannati nusulan kulamaa hadaa aw raax. Qofka masaajidka ku sii socda ee ka soo socda ee ku caraabaya ee ku kallahaya, noqnoqodkaa ku jira, mar waluu hawshaa fuliyaba dhaqaaqa, Ilaahayna boos buu uga diyaarinayaa jannada. Boosaskiisu intay noqonayaan? Meelaha aad jannada xarumahaad ka degaysa iyo mumtalakaadka iyo meelahaad ku yeelanaysaa waxay ku xidhan yihiin intaad masaajidka usii socoto iyo intaad ka soo socoto. Waa meel horu socod baad ku jirtaa, qofka kalena dib u socod buu ku jiraa. Siyaabahaynu cumriga uga faa'iidaynayno waxaa ka mida danaheennaa gaarkaa waa wadaynaa oo ah nafciga qaasirka, dheefta adiga kugu kooban, wakadalika nafcu lmutacaddi, dheefteennu waa inay dadka gaadha ay gudubtaa. Markaa danaha guude bulshada loo qabanayaynu ka qayb qaadanayna, oo wakhtigaaga waa inaad tidhaahdaa: maxaan ummadda ku taraa? Biyaha la waraabinayo, dariiqyada loo dhisayo, jidadka loo nadiifinayo, waxyaabahaasoo dhammina waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu cimriga kaga faa'iidaysanayno, siduu nebigu ina baraya sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, nebigu waxau nin baa wuxuu arkay ay aada u haraadan oo carabka laalaadinaya oo ciidda cunaya, waa waraabiyey. Fashakara allaahu lahu fagafara lahu. Riwaayo kale, fa adkhalahu ljanna. Ilaahay baa u mahadnaqay, wuu dembi dhaafay, jannaduu geliyey. Haddaba xayawaan waa ay ka aynu isku cayno. Maxaad u malaynaysaa xayawaankii haraadanaa ee abaaruhu ay helayeen iyo insaankii karaamada lahaa? Waa ka nebigu lahaa: wa fii kulli kabdati radba aw wa fii kulli kabdin radba. Beer kasta oo qoyan oo aada waraabisood haraadka ka biisa, ajrigaasuu ka helayaa qofka.
Xadiid kaloo saxiixaynka ku sugan, nebigu waxau ihi: baynamaa rajulu yamshi biariiqin wajada qusna shawkin calaa ariiqi faakharahu fashakara allaahu lahu fagafara lah. Nin baa wuxuu soo maray waddo qodaxitaallo ama dhiri ka laalaaday dadka xaganayso, wuu ka jaray, Ilaahay baa u mahadnaqay, Ilaahay weynaabaa u mahadnaqaya, Ilaahay baa dembigii ka dhaafay. Marka arrintaasina waxay tilmaamaysaa siyaabaha cimriga looga macaasho waxaa ka mid ah ummadoo dheefta lagula dadaalo, dhibkana laga dulqaado. Waxaa ka mida dahaaradaynu ku dadaalaynaa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, siduu rasuulku xusaya sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkii maaha qof najisa, waa qof nadiifa. Deegaankaagaad nadiifinaysaa, gurigaaga, dharkaaga, jidhkaaga, wakhti walba wuu weyse qabaa, waa maydhi qabaa. Siyaabahaynu cimriga uga macaashayno waxaa ka mida wax kasta oo ajri lagu sheegay inaynaan fudaydsanin. Waad ku koraysaa, wuu ku kabaya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixu Albukhaari ku sugnaa: 40 khasla, 40 arrimood oo cimriga lagu kabo oo ajri laga helo. Aclaaha maniixatu alcans, waxa u sarraysa neefka rida ah oo la ismaal siiyo. Waa dhaqankeenni miyigu wuxuu ahaa, innagu wax badan baynu dee Carabta ka shabahnaayo. Markaa waxyigu uu soo degayay, ummaddu uu ku soo degaya waxay ahayd ummad xoolo dhaqato ah. Marka neefka la ismaal siiyo xoolaha, had iyo jeer reer miyigu waxay yidhahaan reer hebel waa baahan yihiin, neef neef ha la siiya ay soo maalaan, oo ha dhowto markuu neefkaasi guran ilmaha yarna ama maqashana waxaa la hadhaya qofkii la maal siiyey oo caanii qaadanaya, neefka weynna uu soo celinaya. Taasa u sarraysa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa bulshadii baahnayd oo la kabayo. Maxaa la mida innaga reer magaalka? Haddaad tidhaahdo dee ma odhan karaysid anigu mabalihi xoolahan dadka maal siiyo, waad leedahay xoolaha mid ka wanaagsan baad leedahay. Xoogaa lacag un baaskareeyo dadka ugu talagal markaad tahay maalqabeen inaad amaahiso, oo intaasoo qof intaa amaahi, lafaha soo celiya, intaana ku shaqayso, 6 bilood sii, sanad sii. Waa maal sida lacagta loo maalo weeye. Halkaad adigu kaga shaqaysan lahayd ayaa waxaad bixinaysaa alqardu alxasan. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana. Amaahdaasaa lasoo maalaya, dabeetana waa la soo celinaya. Laba jeer haddaad amaahiso waxay u dhigantaa buu nebigu yidhi adoo siiyoo kale. Siyaabahaynu cumriga uga macaashayno aad iyo aad bay u badan yihiin. Kuwaasaa ka mida fursaddu. Walaalayaal, waynu haysanaa fursado kala duwanoo sharciguna siyo aada inoo bare. Waxaa dhibku ka taagan yahay Ibliis iyo ehelkiisa inaga hor jeeda. Mar alla markaad u dhaqaaqdo wax kastoo khayr leh, waxaad arkaysaa in wax garbaha ku hayaan iyo gacmaha oo lagu soo celinayo. Marka in lagu helay oo lagu muday waa inaad garataay oo aad isfurfurtaad, isfurdaamisaa, ood Ilaahay ka magan gashaa subxaana wa tacaala. Go'aan iyo casiime adagna aad yeelataa khayrka aad u barnaamujaysa. Noloshu waa inay yeelataa, xayaatadaadu waa inay noqoto xayaata mubarmaja, nolol habaysa. Noloshan aynu ka baxna cashwaayiga ee qofku uu soconayo uun, ee wixii u qorshaysnaa wax badan uu kala ilaawayo. Noloshu waa inay yeelataa wakhti kala habaysan, wakhtigaa waxaa qabo, wakhtigaa waxaa qabo, sidaasaad ku hirgelin karaysa. Markaa gooraynu gaari warkama hayno. Cimrigeennu inta uu yahay Ilaah unbaa ogsoon subxaana wa tacaala. Idan waxaa keliyahaynala gudbani waa inta aynu nicmada cumriga haysanno inaynu ka faa'iidaysanno, aanay inaga lumin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.